Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa calaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxaynu ku dhownahay inaynu gallo tobankii dambe ee ka mid ahaa bisha Ramadaan ee barakaysan. Tobankaasi waa toban aada u fadli badan, waa afdalu layaali cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Habeenada sanadka 360-ka habeenee sanadkii tobanka ugu fadliga badan weeye. Tobankaana waxaa ku dhex jirtaa leylatulqadri, habeenkii qadarka iyo sharafta iyo maamuuska lahayd. Habeenkaasi waa habeenkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxu uhi waxaan soo dejinnay qur-aanka kariimka ah habeenka leylatulqadriga. Habeenka leylatulqadrigu waa habeen barakaysan. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxu uhi innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inna kunna mundiriin. Ilahay tabaraka wa tacala wuxu waxaan soo dejinay qur-aan kariimka ah habeen la barakeeyey. Barakadeeda qur-aanka lagu sheegay waxaa ka mid ah barakadeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu laban laabay, aada u farabadiyey fadliga laga helayo acmaasha la sameeyo habeenkaas. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxu uhi wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkan leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood culimadu waxay idhahdeen 83 sano iyo 4 bilood weeyi. 83 sano iyo 4 bilood camalkii qofkuu sameynayey oo leylatulqadri ka madran waxaa ka fadli badan habeen keliya oo leylatulqadri ah oo aada camal samaysay. Tusaale ahaan, salaada cisha ayaad tukato habeenkaas leylatulqadriga ku beegan waxay ka kheyr badan tahay 83 sano iyo 4 bilood cishaayiga aad tukanayso iyadoo aan leylatulqadri aan wadanin. Habeenkan leylatulqadri waa leylatu sharaf baa la yidhi. Sidoo kale leylatu taqdiir waa habeenkii wax la qadarayey. Ilah baa tabaraka wa tacala qur-aanku ku yihi fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waxa weeye marka habeenkaas ayaa la faahfaahiyaa oo la dhamaystiraa arrin kaste oo la sugay. Macnuhu waxa weeye habeenkaas waxaa la qadaraa wixii sanadkaa dhici lahaa, altaqdiiru alsanawiy, qadaraadda sanadka weeyaan. Way jiraan qadaraad kale, altaqdiiru alazaliy, altaqdiiru alcumriy, altaqdiiru alyowmiy, qaybo kalaa jira, laakiin habeenkaa waxaa la qadaraa sanadkaa wixii dhici lahaa oo min allawxi almaxfuud ilaa suxufi alkataba. Lawxulmaxfuudka ayaa laga keenaa, waxaana markaa lagu wareejiyaa malaa'igta wax qoreysa waraaqahooda. Habeenkaas barakadiisa waxaa ka mid a waa leylatu nusuuli lmalaa'ika, habeen ay soo degaan malaa'igta Ilaahay tabaaraka wa tacaala weeyi. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, ayuu Ilahay tabaaraka wa tacaala yidhi. Waxaa soo degtay habeenka malaa'igta iyo alruux oo malaku Jibriil ah, idanka alle ay kusoo degaan, arrin kastana way la yimaadaan marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qadaray inay la yimaadaan. Habeenkaa wanaagyadeeda waxaa ka mid inay tahay leylatu salaam wa tuma'niina, habeen xasilooni iyo deganaansho iyo nabadgelye ah. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi salaamun hiya xataa matlaci alfajr, habeenkaasi waa nabadgelyo ilaa waagu uu dilaacayo. Habeenka leylatulqadriga waxaa ka mid ah fadaaisheeda inay tahay leylatu lmakfira waa alcafu, habeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dadka u dembi dhaafo oo uu cafiyo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofka istaaga ee tukada leylatulqadriga Ilaahay uu waafajiyo rumayn uu rumaynayo darteed fadaaisha iyo ajarka laga yaboohay uu rumaynayo iyo ajarku dalbidu ku ajar dalbayo istaagitaanka qofka u istaaga, gufira lahu maa taqadama min danbihi, waxaa loo dhaafaa wixii horu maray dembigiis ayaa loo dhaafaa.
Waa marka laga yimaado dembiyada waaweyne kabaa'irta ah, kuwa iyaga toobadba qofka ayaa lagaga dhaafaya, sida Nabi sal ly slam uu yidhi: ida ijtunibat ilkabaa'ir, marka laga fogaado kabaa'irta, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima, ayuu Ilaahay tabaaraka watacaala yidhi. Haddii aad ka fogaataan dembiyada waaweyn laydiin diiday, waxaanu idinka dhaafi doonaa sayi-aadka oo kuwa yaryar ah. Habeenka markaa waxaa laga dhex raadinayaa tobanka dambe ayaa ay ku dhex qarsoon tahay, gaar ahaan habeenada witriga ee tiradu kala dhiman tahay. Hase yeeshee culimadu waxay yidhahdeen waxaa muhiima qofku inuu tobankaba dadaalo, waayo waxaa dhici karta inay isweydaartay, waxa weeyeen xisaabta ay isweydaaratay oo habeenada qudhooda ay isweydaarteen, oo halkaad adigu is leedahay caawa waa 21, waxaa dhici karta inaanay haynba oo xaggii hore habeen ku dhaafay ama wax lamid a. Marka tobankaba qofku waa inuu dadaalo weeye. Waxaa loogu rajo badan yahay habeenka 27aad inay tahay. Saxaabada qaarkoodna abay ku dhaaran jireenba habeenka inay tahay, in fara badan markii ay arkeen tilmaamihii iyo calaamadihii habeenkaa loo sheegay. Marka waxaa la gudboon qof kastoo muslima habeenkaa inuu ka faa'iideysto oo uu dadaalo habeenkaa inuu helo. Waa inuu markaa tobanka dambe oo dhan uu cibaado iyo wanaag iyo camal saalixa uu ku dadaalo. Ilaahay tabaaraka watacaala hayna waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.